Barxadda beertan weyn oo ku taalla magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay carwo lagu soo bandhigayay agabka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu gaarka u leedahay. Agab dhaqameed ka kooban aloolo, cawsaska aqalka Soomaaliga, dhiilaha caanaha lagu shubo, kuwa lagu maalo geela, kooro iyo agab kaloo badan ayaa lagu soo bandhigay madashani. Faadumo Maxamed Cigaal, Faadumo Hira, oo da ahaan jirta ku dhowaad 100 sano, ayaa lahayd fikradda kaydinta agabkani oo hidda ahaan Soomaalidu gaar u leedahay, iyadoona muddo ku siman 29 sano gacanta ku haysay ururka Tawfiiq oo alaabtani kaydinayey. Cabdirasaaq Faarax oo ku hadlayey afka mulkiilaha carwada bandhigani qabatay iyo qaar ka mid ah haweenweynaha soo agaasimay bandhigani ayaa sharaxay agabkan iyo sida ay u kaydisay Marwo Faadumo Maxamed Cigaal, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu isugu nimi munaasabad aad iyo aad u qurux badan oo hidaha iyo dhaqanka ah oo ay soo bandhigtay Xaaji Faadumo. Agabkaa faraha badan leh ayaan doonaya anigu maanta inaan idiin sheego muunadiisa iyo magacyadiisaba. Waayahay, kan waxaa la yidhaahdaa hadhuubka lagu lisa geela. Kan waxaa la yidhaahdaa isagana jaar, waxaa lagu lisaa isagana geela ama qorog. Waxaa la yidhaahdaa tan dhiisha caanaha, laakiin waa muunad oo maaha midabkii dee caanaha lagu shubi jiray, caruurta caanaha loogu shubaa. Kan waxaa la yidhaahdaa dhure, waxaa lagu gurtaa raashinka ayaa lagu walaaqaa. Kan waxaa la yidhaahdaa xeedho, waxaa lagu cunaa muqmadda sida garowga iyo masagadoo kale. Kan waa maxay tahay xeedho, waa tii muqmadda lagu shubi jiray, tii muqmadda lagu shubi jiray hablaha lagu rari jiray. Kaa caws isku jooga baa la yidhaahdaa, kaa kale caws isku jooga baa la yidhaahdaa, kaa googoos baa la yidhaahdaa, kan indhadaalis baa la yidhaahdaa, waa caws isku jooga. Taa kebad baa la yidhaahdaa, kaa kale dhiriq baa la yidhaahdaa. Kuwan dhigahan waxaa la yidhaahdaa tiir, waa tiirkii aqalka. Kuwa sare lool baa la yidhaahdaa.
29 sano oo Somaliland ay Burco ku kowsatay ayay ururkan Tawfiiq gacanta ku haysay. Waxay ahayd dadka jilicsan ee markaa la arko ama lasoo maqlo inaan cidi uga horreyn.
Waxaynu munaasabaddan ay ku soo bandhigi doontaa agabka hiddaha iyo dhaqanka ee kala duwan. Faadumo waxay ka mid tahay haddaba aynu halkan maanta iyaduna kaga duubaynaa dardaarankeedii. Waxay ururkani waxa uu dhisan yahay muddo 29 sannadooda. Waxa uu ka shaqaynayay arrimaha dhaqanka, waxa uu tababaray oo uu u sameeyey shaqo abuur haween fara badan oo ilaa 20 haween gaadhaya. Si weyn baa dadweynuhu ay uga mahad sheegtaan Faadumo Maxamed Cigaal Kaasaali, Faadumo Hira, oo ku suntan waxqabad. Waa macalimad bare qur'aan. Waxaynu joognaa sidoo kale beertan ballaadhan oo aynu aragno midhaha ka baxay iyo tacabka aynu gelinay. Dabeetana waxaa laynoo sharixi doonaa agabka halkan maanta yaalla. Dad badan oo ina daawadnayo ama halkeennan joogaba wax laga yaabaa inaynaan garanaynin alaabta halkan taalla, laakiin laynoo sharixi doono. Ururku waa urur ballaadhan oo ka shaqeeya arrimahaasi diinta, arrimaha dhaqanka, wacyigelinta.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.